Iska ilaali in aad qof bini aadam ah u cabato. Iska ilaali in aad bini aadam u sheegato waxa ku gubaya ee niyaddaada ku jira. Iska ilaali inaad bini aadamka ugu cabato niyad jabkaaga iyo inuu moodku kaa qaldan yahay. Haddaba aan soo qaadanno qisadii Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Yacquub calayhi salaam waxa uu waayey wiilkiisii Yuusuf oo nebi ah. Yuusuf calayhi salaam markii uu waayey Nebi Yacquub waa uu murugooday. Nebi Yacquub calayhi salaam gacmaha ayuu kor u taagay oo waxa uu yidhi: "Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Murugadayda, tiiraanyadayda, niyad jabkayga iyo cabashadeydaba waxaan u bandhiganayaa Allah subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay kadib?